قابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، walaalayaal, khudbadu waxay ku saabsaneed ammaanaadka iyo cadliga iyo daacata awliyaa alumuur, mabaadi'dii asaasiga ahayd ee lagu dhisay dowla alislaamiya. Waxaa jira mabaadi' asaasi u ah dowlad kasta oo dhismaysa oo la'aanteed aysan dhismi karin dowladu. Haddaan muslimiinta nahay oo dadka adduun iyo aakhiro wada doonaya sacaadadana oo maba kusii jirtaba, annagu dowladdeenna weliba si gaara dowladda la rabo in Ilaahay loogu dhowaado berri jannada, dadka ahlu jannada oo ay jannada u socdaa oo ay u baahan yihiin inay helaan, waxay leedahay tilmaamaha soo socda oo Qur-aanka Ilahay noogu sheegay jala jalaaluhu. Tilmaanta koobaad waxaa waaye kamaa fii suurati الnisaa, Allah wuxuu leeyahay: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha." Allah wuxuu idin farayaa inaad ammaanada u gudatiin ehelkeeda, u gudatiin dadka ahalka u gudatiin, ammaanada ahelkeeda in loo guto. "Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkuma bilcadli." Haddaad dadka kale xukumaysaanna inaad si cadliya ugu xukuntaan, u kala xukuntaan. Khitaabkaas waa khitaabka mas-uuliyaadka ugu waaweyn ee si gaarana u saaran dadka xilalka hayo mas-uuliyiinta ah Ilaahay uu kula khitaaba subxaanahu wa tacaala. Haddaba ammaanada ay gudanayaan waana asbaabta ay ama jannada ku gelayaan oo ay harsanayaan maalinta qiyaamo oo kuleelka badan oo qof walba dhididkiisa oo qarqinaayo hadba hadba macaasidiisa inta leekeeda ama daacadiisu. Maalintaas liwaa'a ama calanka Ilaahay subxaanahu wa tacala, harka Ilaahay ay harsanayaan hoostiisa oo toddobada sabcatu yudiluhum Allah fii dilli yowma laa dilla ilaa dilluhu, si nabigu noo sheegay sal xadiis saxiixa. Toddobadaas waxaa ugu horreeya alimaam alcaadil, imaamka caadilka ahay oo xaqiijiyey aayadahan aan sheegayno hadda. Ammaanadiiba ehelkeeda u gutay, dadkina cadaalad buu ku kala saaray. Qofkaas Ilaahay meeshaas ayuu geynayaa, harkaas ayuu dejinayaa, isaga ugu muhiimsan. Toddobada mar kalena khudbo gaara ka dhigi doonaa, hadda ma rabna inaan waqti isaga qaadno, laakiin waxaa naga khuseeya qodobka koobaad oo ah alimaam alcaadil. Haddii uusan ammaanada ilaalin, cadaaladdana uusan fulinna, sida axaadiis badan ku cad, wuxuu ku mareeg noqon doonaa Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo dadkii mujrimiinta ahaayoo a'imat alfujuur wadulmi ahaay, kuwaasaa lala soo xashirinaya. Axaadiis badan baa ku soo aroortay oo arrin khatar ah waay. Haddii ay marka sidaas tahay, ammaanada marka maxay tahay macnaheedu? Ammaanada culummadu waxay yidhaheen waxaa waaye qof walba waxa ku habboon asaga in loo dhiibo ee masaalixda caamka ah, ee xilalka caamka ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha maadaama iyo ra-iisul baarlamaanka iyo daa'iro kasta, wasiirada iyo kuwa jenaraalada iyo cid walba ee qalin wax ku saxiixdo, xil dhiibta, waxaa waajib ku ah inaysan wax kala fiirine xilkaas qofka ugu habboon aqoon ahaan iyo ammaan ahaan ay u dhiibto. Waajib waay, waajib sharciya waay. Haddii wax kale la fiiriyo oo ama xisaab xisbi la fiiriyo ama mid qabiil la fiiriyo ama mid saaxiibtinimo la fiiriyo ama wax kale la fiiriyana, dowladda iyo mu'asasaday ka go'an tahay. Waxaa waaye waxaa waye qalin maarata cas oo adigu aad ku qoraysid, warqadda aad ku qoraysid oo mu'asasada iyo daa'irada ka go'an adduunyada, aakhiradana qofka mas-uulka warqadda saxiixay bay ka go'an tahay. Maxaa yeelay ammaanadii Ilaahay buu ku tuntay. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: "Idaa duyicat alamaanatu fantadir isaaca." Idaa duyicat alamaanatu, haddii amaanada la dayaco, fantadir isaaca, saacadda qiyaama dhacaysa sug. Asxaabtii waa yaabeen, waxay yidhi: "Kayfa idaacatha ya Rasuul Allah? See loo dayacayaa?" Wuxuu yidhi: "Idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi." Haddii talada loo dhiibo qof aan ahal u ahayn, qiyaama dhacaysa, khalaas, wax kaloo haray ma jiraan waay macnaheedu. Taas waa masalo. Waxaa kaleeto yacni ka mida ammaanada ilaalinteeda, waxaa ka mida sidoo kaleeto waxaa caamka ah oo ummadda ka dhexeeya, sharaftaa ka dhexaysa, qarannimadaa ka dhexaysa, xoolaha caamka ummadda ka dhexeeya oo khadinadaha ku jiro dadka laga soo arooriyey, canshuuraha aadaano ama wax kale ama deeqaha aadaano, in aydana cadaalad loo qaybiyo oo qof walba si xaqa wixii uu ka leeyahay loo gaarsiiyo meel kastoo uu joogo, oo ayadana aan la siyaasadayn ama aan si kale wax loo kala farsamayn ama uusan qofku xataa u qasdin inuu qaato waxaas caamka ah. Waxaadna ogaatiin walaalayaalo, Qur-aanka Ilahay noogu sheegay dal walba dhaqaalihii oo dadka ku nool ay barwaaqo ku gaari lahayn Ilahay waa dul dhigay, laakiin gacan ammaano qabta oo gaarsiisa unbuu u baahan yahay. Walidaalika Soomaalida way ku mahmahaan, waxay yidhaaheen: "Aqool xumo irmaan la'aan ka daran." Xoolaha haddii 10 sac oo ay u irmaan yihiin reerka.
Laakiin si qaldan loo maamulo, cuntada u helayaan maarata caano ay ku darsadaan, yaabisay ku noolaanayaan. Haddii hal sac ama harri oo imaan tahay, laakiin si baraka qabta loo maamulo, gacan baraka qabta maamushana, reerkaasu waa ku nicmaysanayaan. Walidaalika Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad makkannaakum fi lard wajacalnaa lakum fiiha macaayish qaliila maa tashkuruun. Dhulkii baan gacanta idiin gelinay, barwaaqadiisina waa idin dhex dhignay, waxaa yar laakiin inaad ku shukrisaan oo macnaha aad la imaatiin siyaasadihii aad uga faa'iidaysan laheedeen, iswaafaqitaankii aad uga kula soo bixi laheedeen khayraadkaas, amnigii aad ku xaqiiqsan laheedeen arrintaas ku cun laheedeen, iyo wifaaqi iyo isla socodkii. Taasaa idinku yar, idinkaa isku mashquulsan, shukrigaa idinku yar. Marka nicmadii ma gaaraysin waay macnaheedu. Taas marka waa khatar. Wajacala fiiha aqwaataha, aayad kale ayuu ku leeyahay. Quudkeeda dhulka Ilaahay waa dhigay, waa dul saaran yahay, waa ku dhex jiraa, laakiin talay u baahan tahay. Reerka risaqa waa ku jiraa ay dhihi jireen, rag kala soo baxuusa u baahan yahay inay jireen Soomaalidu. Soomaalidu waa maayad cajiib waay. Calaa kulli xaal, taas markaan ka soo gudubno, cadliga baa kuu soo waxaa kaleeto ka mid a cadliga ama amaanada, laakiin cadligii bay hadda tan ku dhex jirtaa. Waxaa weeye in dadka waxa loo qaybinaayo iyo dhexdooda khusuumaadka yaalla in si cadaalada loo garnoqo, in maxaa diinta lagu toosiyo, in Alla ka cabsiga lagu toosiyo, in aan qof kal fiirin. Fii suurati Nisa, isla suuradda, Alla wuxuu ku leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin. Aayaddaas Harvard jaamacaddiisa shicaarkeeda uu ka dhigtay 1600 iyo dhowr iyo soddonkii, muddo hadda 300oo sano ku dhowaad laga joogo ayuu ka dhigtay. Limaada? Lianna wuxuu ogaaday jumlada adduunka ugu cadaalad wax ka hadla ugu fiican inayda tahay. Ilaa hadda ku qoran, dadka Maraykanka tagan waa yaqaanin. Marka waa cadaalad. Naftaada qof inta baxa, walow calaa anfusikum, naftaada maxkamad inta ka dhahaya nin hebelka nimayo hebelaan ishaysanaa, anaana kaga daranay, aniga halay xukumo, halayga xukumo xoolahan, isagii baa isku markhaati kacaya. Waa meesha ugu dambaysa cadaaladda wey. Awal waalideyn ama aabbihiisu ku mudacaya oo leeyahay aabbahay baa ninkan ka gardaran. Annaga maanta abukaatayaal inaan lacag ku bixinno ee aan garta gar iyo gardarre iska fogeyno ayaan maraynaa, ama in awoodo kale loo adeegsado oo maaragtay si kale loo farsameeyo. Marka waxaasoo dhan marka cadaaladdii bay naga fogeynaysaa. Kullamaa cadaaladda aan ka fogaanana, amnigii iyo horumarkii iyo jannadii iyo Alla ka cabsigii ayaan sii fogaanaynaa. Taasna waa qodob muhiima. Calaa kulli xaal, marka aayadda ku xigto oo aayadahan ugu dambaysa, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay. Markuu dhowr iyo siddeetan jeer, 83 jeer, 84 jeer la sheegaa Qur-aanka Allah inuu ku baaqay. Markuu arrin muhiima ka hadlayo inuu soo qaadaa jumladaas, yaa ayuha aladiina aamanuu, war mu'miniinay. Macnaheedu waxay daaran tahay dadka kaleeto warkooda kuma jirno, dad kaleeto waa lagu daalay, yaa ayuha annaasu, yaa bani aadama, intaasuu Ilahay la hadlaayay. Laakiin inta si gaara yani la rabo in loo badbaadiyo ayaa marka si gaara alloo la hadlaya, khaasadii waay. Marka mu'miniinay, adiicu Allah, Ilaahay adeeca, waa badbaadadii. Wa adiicu rasuul, rasuulka dabagala oo raaca. Wa ulilamri minkum, madaxdiinana adeeca. Allahu akbar. Fiiri, Ilaahay daacadiisa iyo tii rasuulka iyo wuxuu isku xiraa madaxda daacadoodii. Limaada? Tan Ilaahay iyo rasuulku waa diintii iyo horumarkii adduunya aakhira, sacaadadii ku dhex jirta. Madaxda oo la deeco, loo adeeco oo lagu adeeco fii hayri macsiyati illahi ama fii daacati illahi, wixii Ilahay raalli ka yahay lagu adeeco, macsi lagu adeeci maa madaxda. Haddii ka leexdaan yidhaaheen wallahi soonka maaragtay sanadkan shaqo badan loo baahan yahay, sida ka dhici waddamada qaarkood, soonkii dowladda marsuumay soo saartay waa laga rafaa, dadku waa iska furaan. Ama maaragtay khamradii iyo xoogoo waddanku qabow badanaa ka jiray waddamada qaar ay ka dhacday, iyadana khamradii waa fasaxnay, ama wax un kaleeto, wax kasta oo xumaan oo Ilaahay looga fogaanaayo cidna lagu adeeci maayo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Waxaan lagu adeecin haddii baarlamaanku qaanuun sharecada ka hor imaana uu yimaado, waa la diidaya. Culummadu fatway ka soo saaraysaa, baatil way leedahay. Shacabkuna waa soo baxayan, waxay leeyihin baatil waay, ma yeelayno, leanna diintoodii uu taabanaya, diintooda uu taabanaya, ma la aqbalayo. Marka wax Ilaahay macsidiisu ay ku jirto ama daacadiisa ka hor imaanayo cidna lagu adeeci maayo, mahmaa kaana, wuxuu rabaa ahaado. Waxaa khudbad jeediya Abubakr Sidiiq radia allahu canhu fi khudbadiisa ugu horreysay. Nabigu macsuum buu ahaa isaga, dee maba laga hadlaayaba, laakiin cidaan macsuum ahayn oo waxyi uusan kusoo degin oo xil qabata Abubakar ugu horrey soo maahan ummaddan. Markaasuu khudbadii ugu horrey muxuu yidhi: ayuha annaas, qad williitu calaykum walastu bikhayrikum. Madax baa layga kiin dhigay, mana idinkugu khayr badni. In adactu Allaha fa adiicuunii, haddaan Ilaahay adeeco ee adeeco yidhi. Fi qaacidada u ilaalinaya. Wain casaytu Allaha falaa daacata lii calaykum, haddaan se Ilaahay caasiyo wax daaca idinkuma lihi, ee qabta, ee gacanta iga qabta, iga joojiya qaladka aan ku jiro, ila akhirihi. Saas marka madaxdeenna, marka warka Abubakara isagana u yaalla, kaasaa la rabaa. Maxaa yeele meesha Abubakar u socday u socdaan. Hadday dad mu'miniina yihiin waa inay jannada galaan. Jannada Abubakar jannada u jiraa, waana loogu basharay isagoo nool. Calaa kulli xaal, ayuha alikhwa, Marka daacatu awliyaa alumuur, marka iyadoo laga duulaayo awliyaa ulumuur yay yihiin culammada, Cabdullahi bn Cabaas iyo Cabdullahi bn Mascuud, labada mufasiro ugu waaweyn Qur-aanka ayaa fasiray. Waxay isku raaceen, waxay yidhaheen waa alculamaau walumaraa, waa madaxda siyaasadda iyo culummada, waa labadaas. Diinteenna iyo dowladnimadeennu haddaysan isqaadan oon laysdhex gelin, sacaadana adduunyada ku gaari mayno, aakhirna warkeed maba lagu jiraba, iyadoo warkeed maba lagu jiraba. Waxaa lagu gaaraa sacaadada adduunya midda aakhiro in diinteed dowladnimada la iswaafajiyo. Walidaalika shirka 23-kii Janaayo ilaa 26-kii socday oo madaxweynuhuna uu furay, ra'iisul wasaaruhuna uu soo xiray, ee culammada Soomaaliyeed 300 oo caalim adduunkana isaga timid, gudaha iyo dibaddaba, mowduucaas waxaa lagu talagalay in lagu iclaaniyo haddii maalintaasoo kaleeto 75-tii 10 culamaa loo dilay, xukuumadda jirtay khaladaad ay gashay. Horey baan khudba hore uga hadlay. Waan rajaynaynaa inay madaxdaas xilligaas joogtay ka tooba keeneen, waana warsaasna waana soo gaaray oo ay ka shallaayeen oo qaanuunkaas markii baa hore laga bedelay. Laakiin haddana khalad dhacay buu ahaay oo dimaa abriyaa ay ku baxday oo culamo ah weliba. Walidaalika maalintaas waxaa shirka loogu soo beegay waxaa waaye in waa nooc toobadii ka mid a inay dowladdii Soomaaliya iyo culammadii Soomaaliyeed ay dib adduunkan ugu sheegaan, ummaddoodana u sheegaan in khata'aas uusan dib dambe usoo noqonayn. Dadkii horena Allah ka cafiyo, Ilaahay loo baryaa Ilahay inuu ka cafiyo. Madaxda hadda joogta iyo kuwa soo socotana iyo culummada hadda joogtay kuwa imaan doonaba inay waajib ay tahay inay waddadaas istiqaamada oo tacaawunka ay qaadaan, diintana ay kor u qaadaan, dowladnimadana ay gardaadiyaan. Sidaa daraaddeed afar qodobo muhiima ka soo baxday shirkaas. Qodobka koowaad wuxuu ahaa nimanka khawaarijta ah ee cadowga ah ee dalkan dishay, ee dalkan dowladnimada iyo istiqraarka iyo amniga nabadda u diiday, inay culummadu isku raaceen bilaa khilaaf, iyagoo isku wada raacsan, madaaristoodii oo dhan iyagoo ka wada dhisan, almadaaris duruq suufiya, culimmadeenii hore oo maaragtay dhammaan joogay, alxarakaat alislaamiya oo dhan oo iyaguna joogay, waxaa laysku wada raacay, iyo culummo kale oo iska dhexdhexaad oo aan maaragtay Ilaahay iyo culamaa ullahi la yidhahdo, khalqi Ilaahay ah, waxaa laysku wada raacay in khawaarijtaasu diinta beenta ka sheegay, dhiigga muslim ku bannaystay, dowladnimada yani caqabadda ku noqday, in jihaad lagu sifeeyo. Towba male, towba waa leeyihin, waa hadday ka soo baxaan waxay dhihi karaan Ilahay Qur-aanka laba aayadood noogu sheegay, aayadda 33aad, 34aad suurat Almaa'ida, in la dilo oo la deldelo oo eber laga dhigo iyo inay intaan gacanta lagu dhigin ay tooba keenaan oo markaas Ilahay dembi dhaaf. Alla wuxuu leeyahay aayadda hore: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah, aayadda labaadna: ila aladiina taabu min qabli an taqdiru calayhim faclamu anna Allaha ghafuur raxiim. Meel u dhexaysa male, wadahadal siyaasadeed lala gelaa iyo xiwaar lala gelaa iyo waxaasoo dhan Ilaahay ma noo sheegin, ma noo fasixin. Walidaalika haba yaraatee dowladda walaa shacabka walaa culummada midna sooma qaadi karo nimankaas dhiiggeenna bannaystay oo diintii taxriifiyey in wada hadal la fur aan ahayn inay isdhiibaan, hubkana ay soo wareejiyaan, xuquuqda caamkaahu markaas iyagoon gacanta lagu dhigin hadday isdhiibaan waa ka dhacaysaa oo xaakimku dib dambe. Laakiin bannaan bixin iyo in layska ilaaliyo sirtooda iyo in xabsi ama xabsi ama ahane meel laysaga haayo loogu talagalay ilaa laga hubinaayo inay run ka tahay toobadu waa waajib, waa la bannaan bixinayaa, laakiin xuquuqda gaarka lagu leeyahay waa laga reebaya. Halkaa masale kalaan rabaa inaan ku cadfo, masaladaasoo beryahan meediyaha aad uga muuqanayso ah dadka argagixisada lagu soo qabtay ama qaadicu dariiqnimada lagu soo qabtay jidadka isbaarada la taagan ama ciidanka iyagoo qoraga qaranka wax ku dila, iyagoo dad dhacaya ama xoola ku boobaya ama si uun, dadkaas qabaa'ilku sooma daba kici karaan, diin ahaan mamnuuc waayo. Dadkaas waxay ku jiraan xaddulxiraaba, qisaas waa ka baxeen. Qisaaska caadigaa labada qofood oo caadiga inta murunta isdisha ayay qabaa'ilku shaqa ku leeyihin, diya ka qaadan karaan, cafi karaan hadday rabaan. Laakiin nin askariyaho qoray dowladda oo inuu dadka ku badbaadiy loo siiyey wax ku dilaaya, ama isbaarada ku taaganaya wax ku dhacaaya, ama khawaarijahoo la soo qabtay inuu qabiil yeesho ee dowladda laga soo daba qayliya, maxkamadda ciidamada iyo maantoo dhan la wareeriya maxaakimta, xaaraan waayo. Dadkaas waxaa waajib ah inay xukunka sharciga maxkamaddu intay baarto alla uga cabsato ay ku riddo. Hadday ku riddona waa in la fuliyaa waajiba. Wax soo daba kici karna ma jiraan sharcan diinta ahaan. Kutubta fiqiga, kutubta ugu yaryaroo fiqigana ku qoran tahay, waa la wada garanaya, fiqiga Shaaficiga si cad uga qoran tahay. Marka taas waxaan rabaa iyadana inaan ka gudbo. Waxaan ku soo gebagabeynaya khudbadan marka maanta waxa weeye, walaalayaal, dowladnimada Soomaaliya waxay ka toosi la'dahay mabaadi'dii Ilaahay ugu talagalay in lagu hagaajiyaaba meesha laga saaray mar hore, ama qasad ha looga saaro ama si maaragtay isiilyarida ha looga saaro. Maxaa yeelay fiiri, qabyaaladana dilatay Islaamku waa xarimay. Dhiig in lagu daadiyo siyaasadda dad loo dilo Islaamku ma ogola. Hadda maanta waa aragtay meelaha waxaa laysu qalab tumanayo, dadaa afkaartooda iyo deegaankoodii iyo meesha ay deganaayeen ayaa loogu cagjuglaynayaa. Maanta waxaan ahayn khawaarij, waxaan ahayn oo dagaal ka furaya ma jirto haba yaraatee. Inta kale waxaa waajiba, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Qur-aanku noogu sheegaa si cad: wain daa'ifataani, haddii xataa dagaalamaan, min almu'miniina faaslixuu baynahuma.
In la islaaxiyo haddii dadka kale wax iska dhaafaan, gogol loo dhigo nabadeed keliyaha furan oo la wareysto, kadibna gartooda la qaado, ciddii gardarna joog la yidhaahdo oo xadgudub wadda oo ama dadka dhiiggooda iyadoo beegsanaysa ama deegaankeeda beegsanaysa ama dana kalo siyaasadeed ku qasbaysa, waxaa leeyahay joog adiga. Dadkan ra'yigooda iyo shuuradooda iyo waxay iigu ogol yihiin keliya ayaa bannaan in maarata lagula hadlo, laakiin cid cid khasbi karta ma jirto. Marka dowladda dhexe mas'uuliyaadka saaran oo hadda ra'iisul wasaaruhu nagala fadhiyo, madaxweynuhuna way gaaraysaa, ayay saaran tahay. Marka dhammaan siraacaadka jamhuuriyaddii Soomaaliya ka jira inay iyagu ay gacanta ku qabtaan ee wixii dhibaato ka jira ay ka garnaqaan, ciddii qalad wadan ay gacanta ka qabtaan inay joog adiga, gardarre laga yeeli maayo, waajib sharciga saaran waayo, ayadoo qur-aankayna ku caddahay. Marka qodobkaasna qodobka halkaasna uu gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye, walaalayaal, maalintii dowladnimada iyo diinteenna nin yidhaahdo Tobini iyo Hudson, niman waaweyn oo kutaaba waaye reer galbeeda oo wax qora, dad badan oo munsifiina ku jira reer galbeedka, waxay qoreen kutubtooda, waxay yidhaheen: limaada dowladda islaamka 30 sano gudahood ay dowladdii Romanka ee bariga dhexe ka dhisneed, meesha la yidhahdo maaragtay bariga dhexe oo Bizantiyiintu ay wakiil u ahaayeen, iyo tii Saasaaniyiinta ee Furus afka dhulka loogu geliyey, oo dad iska carabahoo masaakiinahoo markaas un diin usoo degtayoo Nabi Maxamed hogaaminaya khulafadii ay ku qabsadeen mandiqadaas oo dhan? Limaada? Raggaas reer galbeedka taxliilinaya waaweyn oo weliba kristan ah waxay yidhaheen waa saddex arrimood ayay ku guulaysteen. Kow, diintooda iyo dowladnimadooda isdhex gashadeen dadkaas. Labo, cadaalad ijtimaacihay sameeyeen oo cid kastoo dulmi wadday qabteen. Saddex, xoolahooda iyo maalkooda ayay ku bixiyeen dowladnimada, wajaahiduu biamwaalikum anfusikum. Laakiin nimanka kaleeto waxay ku jabeen ee Farisiyiinta iyo Romaaniyiintu dadkii bay dulmiyeen. Beerihii dadka fallaaxiinta beerahooda ay tacbanaya waxay ka soo saareen 90% waxaa qaadanaya boqortooyadii, asadaab fardooda ku socdaan loo gadaayo. Dadkii beeraha tacbayana waxay ku noolaadaan quud bisa loo ogolyahay, zabaaniyadii ciidanka dul saaran lama ogola. Walidaalika futuuxaadkii Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu inta badan dhulkiisa xilligiisa ay dhacday, wuxuu yidhi beeraaleyda waxay xaq u leeyihiin in ay maaragtay beerahooda ay yeeshaan kharaaj 5% ilaa 10 ay dhiibayaan markii wax soo dalagu soo go'o. Hadduu si usoo go'inna dowladdaa kabaysa, ayagaa wax la siinaya. Cadaaladdaas markay akeeni kulli islaamka soo galeen. Marka walaalayaal, saddexaas qodob, dadka mas-uuliyiinta oo la adeeco oo dowladnimadii lala toosiyo, ayaga oo xilalkooda guta oo mas-uuliyaddooda u istaaga, naf iyo maal in dalka lagu badbaadiyo oo aan dowladda keliya loogu simin, iyo in cadaalad ijtimaaciya dalka iyo dadka laga hirgeliyo oo dhammaan fawaariqda iyo maxsuubiyada iyo qabyaaladda iyo kooxaysiga iyo danaysiga iyo shaqadoo laga dhuumanayo, mushaarka meel cidlaa lagu qaadanayo, iyo madaxda oo maanta o dhan siraac lagu furayo, laga mashquulinayo muhiimaadka qaranka, waxaasoo dhan iyo mooshinno iska daba hadba laiska daba tuurayo, waxaasoo dhan waa caqabaad dowladdii loo dhigayo. Waa in meel la iska dhigo. Waxayna ku imaan kartaa tacaaliimta islaamka in la qaatayo, dalka dantiisa dalka loo soo istaago. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jala jalaaluhu dalkan inuu hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meel kasta siraaca ka taagan inuu nabad xal ku dhammeeyo oo dhiig dambe uusan ummadda Soomaalida iska daadan. Dowladda Soomaaliyana uu gacan buuxda ku siiyo inay ayagu wax walba inay maareeyaan, ay ka hortagaan dhibaato kastoo shacabkan ku dhici lahayd. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Allahuma inna nasaluka ridaaka waljanna waacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin kama sallayta calaa Ibrahim wacala Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma aslix a'imatana wawlaata umuurina واصلح ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك. اللهم عليك بالخوارج، اللهم عليك بهؤلاء الظلمة المفجرين القتلة. اللهم.